Ka dheer guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo. Gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal. Gadowya isku maran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel walbaad joogtaan iyo si walbaad noo maqlaysaan, ku soo dhowaada barnaamijka Xog Waraysi. Xilligan oo kale habeen walba marka laga reebo Jimcaha ayaa ka dhegaysataan idaacadda Kulmiye ee Muqdisho.
Ummad yaab la yaab lihi ku dhacay oon iskula yaabin, yaabkay iskala yuururtana uunku kula yaabay, oo yaabka yaabkiisa iyo yaab isugu biiray, oo yaabba yaab kala badoo yaabban baan nahay. Dad yooyootan hoosiya khilaaf jeer la kala yaacay, oy dhex yuururaan kuman yaxaas yaab ma hurayaane, yaabyaabbanay yaad la sugi yaabka ku hor yaalla.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, waa habeen Isniina salaasay soo gelaysa 23-ka bisha saddexaad ee Maarso sanadka 2020. Qodobada barnaamijkan Xog Waraysi caawa aad ku dhegaysan doontaan haddii Allah awoodda leedmo waxaa ka mid ah Somaliland waxay sheegtay inay karantiishay dad looga shakiyey inay qabaan caabuqa coronavirus, kuwaas oo 10 kor u dhaafaya. Waxaan idiin soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey haddii Allah awoodda la idmo. Waxyaabaha kale barnaamijkan Xog Waraysi aad ku dhegaysan doontaan waxaa ka mid ah ma dhaba in ciidamo ka tirsan booliiska gaarka ah ee Haramcad ay habeenno ka hor gaaf wareegeen guriga uu Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed?
Waxaan u yidhi niyahow, saansan colaadeed iyo dhiilo colaadeed Muqdisho ka jirto. Habeenadan lasoo dhaafay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif soonihiisa hamiin hore arrin ciidanaa ka dhacday. Wax badan ma dhicin, laakiin xoogaa guulguula ka dhacay.
Madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu ku dhawaaqay in dalkiisa laga helay kiisas cusub oo coronavirus ah. Waxa uu fasaxay xafiisyo ka mid a shaqaalaha dowladda. Waxaan idiin soo gudbi doonaa xaaladda dalka Jabuuti. Sidoo kale waxaad dhegaysan doontaan wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta ee Puntland waxay amar ku bixisay in masaajidada iyo dugsiyada qur-aanka ee deegaanada maamulkaasi la xiro, waxaana ugu wacan cabsida laga qabo korona. Waxaan idiin soo gudbi doonaa haddii Allah awoodda leedmo wararkii Puntland ee xaaladdaasi ku saabsanaa. Waxyaabaha kale barnaamijkan Xog Waraysi aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xeer ilaalinta maamulka Hirshabeelle waxa ay dacwad ka gudbeen maamulka gobolka Hiiraan iyo maamulka degmada Balcad. Waxaad maqli doontaan waraysi aan la yeelanay xeer ilaaliyaha maamulka Hirshabeelle oo dacwaddaasi ka hadli doona. Waxyaabaha kale oo aad maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in ay meel dhexe iska taagtay khilaafka u dhexeeya waddamada Masar iyo waa Masar iyo Itoobiya. Haddaba yay dani ugu jirtaa go'aanka dowladda?
Dhexdhexaadnimadu waxay u fiican tahay hadda Etoobiya u fiican tahay inaanan arrinta loo daayo dowladaha isku hayo, faraha looga qaado, iyaday u fiican tahay, laakiin qaraarka la taageerana.
Mid ka mid a beelaha dega Hirshabeelle, raalli ahaada, waa mid ka mid a beelaha dega Koonfur Galbeed, waxay sheegeen in matalaaddii ay ku lahaayeen baarlamaanka maamulkaasi aan la siinin. Waan idiin soo gudbi doonaa saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa maqli doontaan xubinta kalamaan iyo heestan.
Haddaad mooday doqonyahow dagaalkii dadweynaha iyo doonistiisii inay saas ku diga rogan oo ay dib ugu noqon, inay saas ku diga rogan oo ay dib ugu noqon, dabaa dabaa hooska noolaan cidiina damin karin.
Qodobadaasi wixii kale nagu soo korna intaa barnaamijkan ku guda jirna ayaa saaxiibayaal Xog Waraysi ku dhegaysan doontaan. Waxaa soo saara halkana ka timin doona anigoo Xuseen Cabdulle Maxamed Cabdirasaaq ayaa farsamaynaya. Waa mar kale iyo KNN.
Hallow.
War waxaan maqlay in dalkii dib loo dhisay oo xitaa taalooyinkii dib loo taagay.
Waan ogahay in carruurta reer galbeedku boombolada ay aad u jecel yihiin.
War taalooyinkii halgamayaashii dalka oo dib loo taagay ayaan kaala hadlay.
Wax badan oo maanta ka mudnaa taallo ayaa la iloobay.
War dadkan gudaha jooga mucaarad badana. War wax ka mudan ma lahan. Anna inaan imaadaan rabaa oo aan soo booqdo.
Jidaadu martaba ma lahan haddaadan darooni saarnayn.
Gebi ka dheer guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo.
Gafgaf lagu sixiyo godob godob dhashiyo qalawada guracan. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal.
Habeen wanaagsan saaxiibayaal, idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaad naga dhegaysanaysaan. Sidoo kale waxaa magaalada Beledweyne naga maqli kartaan Radio Wadani, magaalada Gaalkacna Radio Hayaan, dhegeystayaasheena magaalada Cadaado Radio Cadaado ayay naga maqli karaan. Dhegeystayaasheena magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoosena waxay naga dhegeysan karaan idaacadda Sooyaal. Markabley idaacadda la yidhahdana waxaa naga maqli karaa dadka ku sugan Baardheere ee gobolka Gedo, Maraykankana Kala FM. Adduunkao dhan beejkan internetka ku leenahay ayaa naga heli kartaan. Waxaan ku bilaabayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa si weyn magaalada Muqdisho iyo sidoo kale meel ka baxsan dalka looga hadalhayaa warar sheegaya in ciidamo ka tirsan booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad ay ku gaaf wareegeen guriga uu Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dad kala duwan oo ay qaarkood mas-uuliyiin yihiin ayaa arrintan siyaabo kala duwan uga hadlay, waxaana sidoo kale wax ka qoray warbaahinta Soomaalida qaarkood. Goobaha fadhi ku-dirirada ama hoteelada iyo sidoo kale goobahay siyaasiyiinta ku kulmaan ayaa arrintan aad looga hadlayay dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay. Idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho waxay ogaatay in ciidamo ka tirsan booliiska gaarka ah ee Haramcad ay habeen hore howlgallo ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, ayna ku dhowaadeen guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sidoo kalena ay hormareen ama ay muddo ku sugnaadeen waddo ku dhow guriga laga galo Sheekh Shariif. Arrintaasi waxay dhalisay hadalhayn iyo in baraha bulshada internetka aad wax loogu qoro. Nabadoon Cabdiraxmaan Maxamuud Cilmi oo loo yaqaano Nabadoon Dacay ayaan weydiiyey waxa uu ka og yahay wararka sheegaya in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed gurigiisa oo Muqdisho ku yaalla isagoo odayaal dhaqan kula shiraya in ay ciidamo ka tirsan dowladdu ay gaaf wareegeen.
Bismillah, alxamdulilah, ilaah mahadda iskale. Mida kale waxaan u mahad celinayaa Alle. Raadiyo Kulmiyana waa mahadsantahay adiga Xuseen oo adiga ah iyo raadiyaha baa u mahad celinaya. Waxaan horta ummadda Soomaaliyeed waa salaama, assalaamu calaykum waraxmatullahi ayaan leeyahay. Salaanka bacdi, Muqdisho waxaa ka jirto dhiilo colaadeeda ka jirto. Dhiiladaasna inta badan dadku waxay dareen ayaa dadka galay, dareenkaas oo ahaay rati colaadeed afar haanood saartay, haamo meelo ku furay. Waxaad u qabsaa dawladda in rati colaadeed ay rartay, ratigaasna waxaa haantii ugu horeysa looga furay meesha la yidhaahdo Baydhabo. Midda labaadna waxaa looga furay meesha la yidhaahdo Galmudug. Midda saddexaadna Buulaxaawaa looga furay. Midda haanka afaraad waxaan umalaynaa in Xamar looga furi rabo, saasaan umalaynaa, ma garat.
Maxaa warkaa u tiri?
Waxaan u yidhi niihow, saansan colaadeed iyo dhiilo colaadeed Muqdisho ka jirto. Habeenadan lasoo dhaafay xoogaa guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif soonihiisa hamiin hore arrin ciidanaa ka dhacday. Waxa badan ma dhicin, laakiin xoogaa guulguula ka dhacay iyo cabsi. Dadkiina waa iska ogtahay oo dawladdu maadaama dhowr meelood Dhuusamareeb wax ka dhaceen, meesha la yidhaahdo ii sheeg Baydhabo wax ka dhaceen, in maadaama nimanka mucaaradka madaxweynayaashii hore iyo xisbiyada mucaaradkaana in ayadana ay khatar ku tahay in dawladdu ay inay gacan ama maaragtay guulguul ku samayso. Dadku waa dad waaweyn, waana baqayaan, colaado badanna waa soo mareen in dagaal ka dhacay, intaasay ka baqayaan dadku.
Degmada Wadajir habeen hore waxbaa laga sameeyey oo ah baaritaano guryaha iyo xaafadaha la baarayay, dhallinyarada la baarayay. Wax intaa ka bedelan oo dhibaato ah oo guriga Sheekh Shariif ka dhacay ama nawaaxigiisa miyaa jira?
Waa mahadsanta Xuseenow. Guriga Sheekh Shariif jidadkiisa ku dhow ciidan wax baarayaa soo galay. Ciidankaas guriga Sheekh Shariif waxba kuma samayn, wax dhibaataana kuma samayn. Shakiga jiro oo colaada dadka xoogaa beledka guuxa jira, qof walba xoogaa laysyiri arisay wuxuu jiraan, intaasaa dadku ka baqanaya. Hadda wax colaada iyo waxa badaalo meelahaas ka dhaca ma jiraan. Askartii meesha baaraysa waxay yihiin annagu baaris meelahaanaan u soconnaa.
Intaasaanu warkii igu soo gaartay, laakiin dadka dhan daarkay farta ku hayaano ama colaadu dhacdaa qof walba isleedaa, ma garata.
Dadku qaar waxay aaminsan yihiin in laga badbadiyay arrintan la leeyahay waa la cabsi geliyey Sheekh Shariif, maadaama ay magaalada amni tahay, colaad gaar u ah Sheekh Shariif aanay jirin, ciidamaduna ay xaq u leeyihiin inay baaritaan sameeyaan oo nawaaxiga gurigiisa iyo Muqdisho meelihii kale oo aan gurigiisa ahayn ay baari karaan. Ma isleedaha marka waxaan waa laga badbadinayaa ee culays ma jiro?
Iyo arrinta Xuseen, waa horta mararka qaar waa laga badbadinayaa oo dad balaya abuura way iska jiraan oo doonaya in dalkan dagaal ka dhaco ama Muqdisho dagaal ka dhaco. Laakiin aniga Cabdiraxmaan ahaan anigu waxaan qabaa arrintaas wax dagaalana anugu hadda kuma maqal. Shariifkuna madaxweynihii hore uma sheegin waa laysoo weeraray, laakiin dadka inay ka badbadinayaan, laakiin dareen colaadeedaaba iska jiro oo xag ilaahiyaho dadku dhagahaan u taagan, Xuseen, ma garatay.
Arrintan cid aad kala hadasheen oo dowladda dhexe ama xisbiyada ama madaxdii hore ee dowladda kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya Sheekh Shariif cid aad kala hadasheen ma jirtaa? Waxaan aad ugu yeertay inay guulguul ay tahay iyo inay cabsigelinta.
Iyo annaga dowladda inta badan nalama hadasho. Dowladda kooxa dadka ay qabiilaadka ka dhex samaysataa jiro ay kala hadasho qabiil walba. Dadka xayheeda dhaqanka iyo dadka duubabka ah, qaybaha waxgaradka ah, qaybo ka mid ahay iyo qaybo siyaasiyiin ahay beel walba ka samaysatay. Annagu haddaan nahay dhaqanka beelaha nalama hadasho. Jidadkaasaan ka weyna fura, intaasoo saraan ku qiiminayna wajidka hala furo, dadka waddooyinka loo furo. Marka maba kala hadli karno, maba nagala hadlayso waxaas, maba nagala hadlayso, ma garan.
Maxaa weeye baaqa aad diraysaan maadaama dhaqankii Muqdisho iyo beelaha Soomaaliyeed baad ku jirtid?
Waxa baaqaan dirayna wuxuu yahay, waxaan u baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto nabad. Waxaan u baaqaynaa dadka siyaasiyiinta iyo dowladda federaalka ah. Waxaan u baaqaynaa in dantooda aysan fiirin ee danta shacabka ay fiiriyaan. In waxaan u baaqaynaa in wax dagaal la yidhaah oo dalka aan iska dhicin, in wixii siyaasad ku kala baxay ay ku kala baxaan doorasho waktigeeda lagu qabto, wax dhibaataa oo dhacan aysan jirin. Waxaan u baaqaynaa khaasatan dowladdu waxaa mas'uuliyad ka saaran tahay dalka inay dadka mugdiga ku jiro oo qalbiyadooda mugdiga kala dhexgalay in dowladdu buuro dhigto, dadka ay maaragtay heshiisiiso, ayada waxaa dadku ka tabanayaan ay ka qanciso. Intaasaan ku baaqaynaa, Xuseen, ma garan.
Dhinaca kale waxaa jiray nabadoon shir aad ku lahaydeen Muqdisho dhowrkii maalmood ee la soo dhaafay. Xaggee ayuu ku dambeeyey shirka? Ma soo gabagabay mise weli waa socyaa?
Shirka Mudulood waa socdaa. Ragga khiyaara oo dibadda laga sugaayana waa yimideen oo ka mid yahay duqii hore magaalada Cali Ugaas Cabdulle, Boqor Cabdullaahi Geedi Shadoor. Shirkaasun waa shir socda, meeshii shalay uu jooga markasii fiican uu socdaa. Muduloodna 98% heshiisay noqdeen. Insha Allah wax Soomaali anfacana ka soo bixi doono.
Nabadoon Cabdiraxmaan Maxamuud Cilmi oo loo yaqaano Nabadoon Dacay ayuu kaasi ahaa. Wuxuu iga hadlayey warar maalmihii la soo dhaafay baraha bulshada internetka iyo warbaahinta Soomaalida qaarkood ay wax ka qorayeen oo ku saabsanaa in ciidamo ka tirsan kuwa booliiska gaarka ah ee Haramcad ay ku gaafareegeen guriga oo Muqdisho ka degaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, taasina ay dhalisay xaalad cabsi ah.
War jooji, jooji.
Oo maxaa dhacay?
War meesha naga wad, niman qoryo wataa soo socdee.
War ma waalan tahay? War kuwan waa ciidankii qaranka, labiskooda soo ma arkaysid? See noqotay?
Iyaguba qaado qabo maaha.
Yaa.
Garis hirtiyey gelin gelin ka daran. Gobol gobol ka go'ay, gole gole u duday, garab garab ka tegay.
Habeen wanaagsan saaxiibayaal, idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaad naga dhegeysanaysaan. Goordha waxaan idiin soo gudbi doonaa warar ku saabsan caabuqa coronavirus oo warar ay ka soo saareen dowladda Jabuuti iyo maamulada Somaliland iyo Puntland. Laakiin waxaan ku horumaraya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta waxay shaacisay in ay meel dhexe iska taagtay go'aanka ama khilaafka u dhexeeya dalalka Masar iyo Itoobiya, kuwaasoo isku haysta biyaha webiga Niil. Wasiirka Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sheegay in Soomaaliya Ee labada dalba ay go'aankeedu uu yahay in go'aan dhexdhexaad ay ka qaadatay ayna ku baaqayso in dhinacyadu wadahadal iyo is-afgarad ay ku dhammeeyaan xiisadda u dhexaysa ama khilaafka ka dhex oogan ee ku saabsan biyaha Niil. Haddaba yay dani ugu jirtaa mise ku saxan tahay Soomaaliya go'aanka ay qaadatay? Su'aal arrintaasi ku saabsan waxaa weydiiyey Brofesor Maxamed Xuseen Ciise oo loo yaqaano Doctor Liibaan.
Waxaa weeye warka wuxuu ka dambeeyey shirkii wasiirada dowladaha Carabta ay ku yeesheen 4-tii bishii Maarso lasoo dhaafay, maalintii Arbacada. Marka waa kulankii 153aad. Marka taa oo waxyaalo fara badan lagaga hadlay, waxyaalihii lagaga hadlay marka waxaa ka mid ahaa mashruuc ay wadatay Masar oo ay soo bandhigtay oo ay tiri webiga Niil muranka kala dhexeeya Etoobiya iyaga in lagu garab siiyo. Marka waxay tiri annaga iyo Suudaan labadeennaba in xuquuqdooda, maadaama aan nahay laba wadan oo biyuhu ku soo shubaan, meeshii biyuhu kasoo bilowdaanna ay Etoobiya tahay, ay ku murmeen. Marka ayna Etoobiya ay dib uga noqotay markii heshiiskii Maraykanka iyo bangiga soo galay, kolkii lasoo galay oy dib uga laabatay. Marka in la yidhaahdo waa inaad Etoobiya lagu cadaadiyaa, la yidhaahdaa waa inaad iltizaamtaa arrintaasna, waad ku dhaleecaysan tahay. Waxaana garab taagannahay Masar iyo Suudaan ayaan garab taagannahay xuquuqdooda. Markii meeshaas ay maraysay, Suudaan iyadu way ka cudur daaratay, waxay tii horta magacayga meesha laga tiro, arrintaana ma qabo in lagu dhammeeyo qaraar dowladaha Carabta, leanna maslaxadda u dhexeeya iyaga ayay dib u fiirisay. Xataa waxay tiri heshiiska xataa la saxiixayo yaan la igu soo darin. Waana arrintii saddex geesood bay ahayd. Waxay tiri jaamacaddu haddaad Masar keliya, Masarteeday u ololeysay, dowladihiina way u codeeyeen. Marka Etoobiya ayaa ka carootay. Marka Soomaaliya iyo Jabuuti iyo dadkii, maadaama ra'yiga qaraarkaas la ayiday, taqriiban arrintaas inay aada uga gelgelatay, hadallay ka soo saartay. Marka taas weeye iyo ka dambaysay. Marka sida hadda mas-uul sare uu joornaalada kamida wareystay uu sheegay, wuxuu yidhi dowladihii Etoobiya iyo Soomaaliya way ka cudur daarteen qaraarkaas hore. Waxaa dhici kartaa sidii ama waxyaalaha guud inay ka fiiriyeen, laakiin dowladda Etoobiya aad bay arrintaas arrin u dhibaysa ay noqotay. Markay kaa noqotay, dowladii Soomaaliya maadaama maslaxadda gobolka in laisku miisaamo ay tahay, go'aan ayay dib ugu noqotay. Marka warqad kaley soo saartay oo sheegaysa mowqifkeedii, yani ay ku lifaaqayso go'aankaa hore oo ay leedahay annaga mowqifkeena waxaan u aragnaa inaan dhexdhexaad ka noqono oo heshiisiin lagu dhameeyo, oo arrintan marnaba aanan mataqaanaa aan dhinaca lala safan iyo wax saas oo kale ayay qaraarkii ugu dambeeyey. Wasiirka arrimaha dibadda waraysiga lala yeeshay hadda ugu dambeeyey shalay iyo niya maantana arrintaa ayuu sii caddeeyey. Marka arrintaasay ahayd, waa mowqifkaas Jaamacadda Dowal Carabiya ay qaateen oo Itoobiyana ka carootay. Marka kadibna la eegay sida maslaxadda ku jirta oo la yiri armaan labada dowladood u dhexaynaa, waa intaas.
Marka Soomaaliya go'aankan ay qaadatay ah dhexdhexaad inay labada dal xiisada udhexeysa ay ka tahay, ma u muuqayaa miday ku saxan tahay, mise waxaa jiri karay inay labada dhinac dhinacay raacdo?
Maya, markii qaraaraha dowladaha Carabtu ay gaarayaan ama ururka Africa ama dowladuhu caalamka, mar walbaba xaq wuxuu u leeyahay in uu mataqaanaa qaraarka waafaqo iyo inuu ka aamusaba wuu leeyahay iyo inuu diido. Marka diidmo hadda lamaba keeni karo, laakiin Soomaaliya waxaa habbooneyd waktigaas la hadlayay sidii Suudaanba ay tiri oga gaabsatay oo weliba iyada ay khusaysay, waxay fiiriysa maslaxadeeda Etoobiya kala dhexeeya ayaa aada u weyn. Marka inaysan waxba waxa yani hadhowdii arrinta sii xumaynaya Oo Niilkii ay ka faa'iidaysan lahayn duruuf u keenaya, gacantana iyadaa ku haysa, sidaa ayay tiri. Marka Soomaaliyana waa markaasay ahayd inay ka yani aamusto, laakiin Soomaaliya labaa isku qabatay: calaaqada taariikhiga ahaa ee dowladda Masar ay la leedahay xagga waxbarashada iyo ka horba waagii Jamaal Cabdinaasir iyo ka horba, yani siday Soomaaliya xiriir qoto dheer ay ula lahayd Masar, oo ilaa lagu sheego Masaaridu ay yidhaahdaan Jamaal Cabdinaasir uu oran jiray harhebiskiisa, haddii jab muufa ah aan haysano ama muufa qura haddaan haysano, annaga iyo Soomaaliya ayaan kala qaybsanayna. Sida marka xiriirkaas taariikhiga ayaa jira. Laakiin marka la eego iyo Etoobiya oo hadda xiriir iyo xagga amniyanba dowladuhu ay geeska hadda isku furaan ay bilaabeen, marka oo taas oo hadhowdii saameyn dhow ku yeelan karta wadciga Soomaaliya. Marka labadaa in la isku miisaamo, marka labada kolka la isku miisaamo, waxaad arkaysaa Qaahira ama Masar hadda doorkeeda sanadihii ugu dambeeyey aad buu u yaraa Soomaaliya oo ku leedahay. Waxaa middaa ugu dambeysay door facaala la oran karo isku daygii intaanan shirkii Carta aan la tegin, shirkii Qaahira lagu qabanayay dowladda markay burburtay kadib, waxaad moodaa wax dowr ahba iyada iyo dowladaha Carabtaba si xoogan uguma lahayn, iyadaan hormuud u ahayn. Marka waa ka gaabsiga ay ka gaabsatay iyo dayacaadda ay dayacday qayb bay ka tahay. Marka laakiin hadda haddii la fiiriyo yaa saameyn xoog leh ugu yeelan kara amni ahaan oo hadda waa iyo kale, waxaa cad inay Etoobiya noqon karto. Sababto waxa weeye, hadday iyaduna kaa caraysan tahay ama duruuf kale ay jirto, waxaa dhici karta inay ama dad kale kugu soo hubayso ama wadankii dhexdiisa ayayba joogtaa iyadoo amniga ciidamada AMISOM qayb ka ah. Marka dhinaca ayay fiirisay. Adig muhiim waxaan odhan karaa qaraarkaas oo dhexdhexaadnimada waxay ku muujin kartay oo oga filaa Soomaaliya markaas qaraarka la qaadanayo inay ka aamusto, wax weynna ma ay keeni lahayn. Laakiin tan hadda dib qaraarkan hadda dib loo soo saaray iyo arrintan dib loo habeeyey waxay keenaysaa xoogaa iyadana Masar nafteeda inay xoogaa ay ka xumaato ayay keenaysaa taa. Sababta waxaa waaye dhexdhexaadnimadu waxay u fiican tahay hadda Etoobiya u fiican tahay inaanan arrinta loo daayo dowladaha isku hayo, faraha looga qaado, iyaday u fiican tahay. Laakiin qaraarka la taageerana waxay u fiican tahay Masaariday u fiican tahay.
Waxaa muuqata Etoobiya inay ku qanacsan tahay in go-aanka dhexaadnimada ah la qaato, laakiin Masar aanay ku qanacsanayn. Marka maxaa is leedahay Soomaaliya iyo Masarna way ku dambeyn kartaa xaaladooda mar haddii Masar aysan raalli ku ahayn go-aanka Soomaaliya ah dhexdhexaadnimada?
Aniga waxay la tahay Soomaaliya in ay siyaasaddu way mataqaana wejiyo badan tahay. Hataa anagu hadda kama warqabno wasaaradda arrimaha dibadda, waxaaba dhici kartaba inay hab ay ugu talagashay ay tahay marka hore inay qaraarka guud ee Jaamacadda Duwal Carabiya inaysan ka harin, laakiin gadaal dambe ay dib u noqoto waa dhici kartaa. Sababtoo ah hadda Masar go-aankii already waa la qaatay oo hadda yacni Soomaaliya hadal ay gadaal ka tiraahdo wax ka bedelayo ma laha. Laakiin mawqifka ay muujisay ayaa ah berri ka maalin arrimaha adiga iyo Etoobiya aad isku haysaan Masarey anigu si gaara iskuguma kay hadlayn kartid, sababtoo ah istaraatiijiyadayda iyo awlawiyadayda iyo duruuftaydu maanta way isbedeshay, sidii shalay ma aha. Shalay Soomaaliya iyo Etoobiya colaad xoog baa ka dhexaysay, dagaal baa ka dhexeeyey. Marka Masaariduna waxay taageeraysay Soomaaliya dagaaladeedii, hadday noqoto waayadii dagaalka iyo mawaaqifteeda, iyadana way taageeraysay wax walba, labada markuu isku garabsanayo. Marka ana hadda shalayna gacanna ma kaa helin, haddana duruuftan kale ayaan ku jiraa oo marka waxaa duruufteedu way isbedeshay. Marka waa fariin sidaas ah ayay diraysaa. Marka laakiin sidee kalsoonideeda dib ugu kasban kartaa Qaahiro waa arrin u taalla wasaaradda arrimaha dibadda iyo say mataqaana ay u samayn kartaa. Laakiin hadda kolka la tallaabada la qaado waa tallaabo dhexdhexaada ficlan, laakiin waxay masaalix u tahay ama yani ay u fiican tahay, u roon tahay Etoobiya, waana siday rabtay arrintaasay mataqaana u roon tahay.
Waa mahadsanta. Ugu dambeyn, waayadan waxaa aada u badanayso ama aan arkaynaa dalal ishaya, haddana mid walba hay oo raadinayo codka ama taageerada Soomaaliya. Ma waxay u muuqataa Soomaaliya inay soo kabatay oo meeshii ay joogtay shalay codkeedii aan loo baahnayn ay kasoo durugtay oo ay maanta saameyn adduunka ku leedahay, mise Waagii hore waxaanan jirin khilaafaad Soomaaliya ay dalalka taageer uga baahan kari lahaayeen. Maxaa dadku ku qancin lahayd ama u sheegi lahayd?
Ha, waxay yani waxa weye duruufta isbedeshay, wax kale maaha. Awal waxaa jiray dowladihii Carabtii dhexdooda ayaa hadda khilaafaad ka bilaabmay. Marka waxay noqonaysaa iyagiina in dowladaha Carabta kale ay mid kastaba gooni inuu ujiito isku dayo. Mawaaqiftiina way isbedeshay. Soomaaliya iyo Etoobiya waxaa ka dhexeeyey dagaal oo mataqaanaa ah ayaa xoog lah ka dhexeeyey. Markii mayd Soomaaliya ee burburtay iyo mararkan dambe ilaa ay ciidamada Etoobiya ay yimaadaan oo nabad ilaalintan qayb ka noqonayna ay yidhaahdaan, waxbaa isbedelay. Laakiin wixii dhacay ma laga heshiiyey iyo calaaqadooda waa baab kale. Laakiin sida hadda muuqata ee masaalixda iyo isku soo dhowaanshaha ayaa mataqaanaa Geeska Africa ayay labada dowladoodba ay ka shaqaynayaan. Marka taas ayaa waxay keenaysaa mawaaqiftii shalay inay isbedeshay oo Soomaaliyana mar walbaba la joogo, yani waa yani qayb lagu tashan karo. Si kastoo ay duruufo uga jirto, si kasta oo dagaalo sokoy uga jiro, waa dowlad jirta oo qarnimo leh. Marka waxaa lagu kala tartamaa hadba dowladaha ku ayida iyo dowladaha garabkaaga jooga ayaa lagu kala tartamaa dowladaha ishaya ama khilaafka ka dhexeeya.
Waxa uu ahaa Profesor Maxamed Xuseen Ciise, Doctor Liibaan, oo iga hadlayey go'aanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ka qaadatay khilaafka u dhexeeya waddamada Itoobiya iyo Masar.
Geed ka baxay godin godin ku taal, gadowya isku mar.
Qaybaha dhexe ee barnaamijka Xog Waraysi ayaad maqlaysaan. Somaliland waxay sheegtay in ay xayiraad saareen ama ay karantiil geliyeen si loo hubiyo dad Soomaaliyeed oo magaalada Hargeysa ka degay, kuwaasoo dhowr iyo toban qof ah, waxaana laga baarayaa caabuqa coronavirus. Sidoo kale Somaliland waxay sheegtay in aad u diyaar garowday sidii ay u hubin lahayd dadka garoomada Somaliland ka soo degaya, iyadoo aan la hubin muddo 15 cisho ahna aysan suurtagal ahayn in bulshada lagu sii dhex daayo. Puntland ayaa si la mid a qoraal ay soo saartay waxa ay ku joojisay in lagu cibaadaysto masaajidada, dugsiyada qur-aanka iyo iskuullada sidoo kale la fasaxay. Sababtu waxay ku sheegeen maamulka Puntland in ay doonayso inay ka hortagto caabuqa coronavirus. Waddanka Jabuutina laba qof oo dheeraada ayaa laga helay. Madaxweynaha waddankaasi Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu amray hay-ado ka mid ah xukuumadda ama wasaaradaha dowladda Jabuuti waa kuwa laga maarmi kara. Waxa uuna sidoo kale ku baaqay in bulshadu aanay goobaha laysugu yimaado tegin, guryaha aan laga soo bixin, waddankana bandow la geliyo si looga baaqsado faafitaanka caabuqa coronavirus.
Dadweynaheenna qaaliga ah iyo dadka kale ee nala nool, waxa aan leenahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxa aan hadalka u qaatay maantana mar labaad waxa weeye dhibaatooyinka caabuqaasi coronavirus la yidhaahdo uu ku hayo adduunka, wuu nagu soo durkayaa. Dharaartii horena waa sheegnay, maantana waan ku celinaynaa. Maca alasaf ashadiid, waxa aan la kulannay laba qof oo qaba cudurkaasi. Labadaa qofi waa sahaala weeyaan haddana, oo ayagana dowladdu ama wasaaradda caafimaadku gacantay ku haysaa. Kolka waxaa dee waad garanaysaanoo qof qaba cudurkaasi reerkiisa, hareerihiisa, asxaabtiisa intaba u gaadhsiinaya. Maalin qurahatay inuu 20 iyo 30 wax ka badan u tabin karaya. Dhibaataduna halka ay ka socoto halkaas weeye. Waxa aan qaadnay tallaabooyin si aan u badbaadinno dadkeenna. Tallaabooyinkaasi waa annagii iskuulladii xidhnay, waa annagii masaajidda nidhi ha layska ilaaliyo, waa annagii nidhi socsocodka ha la joojiyo. Waxaase muuqata inay dadkeennii weli aanay dareemayn ama aanay moodaynin waxani wax halis ay moodaynin. 300,000 oo qof ama 500,000 oo qof wax ka badan ayuu hayaa cudurkaasi. Waxa ay soo gaadheen dhimashadii kumaankun bay soo gaadheen. Waddanno badani sida ay yacni ilaa ay bandow keenaan way ka joogsani waayey bahalkii socodkiisii oo dadkii oo dhan buu ku fidaya. Annagu markaasi inaan hurudno oo aan dhayalsanno maaha. Mas-uuliyaddayduna aniga waxa weeyaan In aan dadka aan ku khasbo haddii loo baahdo in ay cudurkaasi aan iska wada ilaalino. Dadku isku dhex nool yahay, waddanku waddan yar weeyaan, dhibaatooyin fara badan fara badan ayaan ka baqaynaa. Walka waxaan haddana garanay iminka inaan dowladda shaqaalaheyga aan fasaxno 7 maalmood, kolka laga reebo qolada biyaha ka shaqaysa, kuwa kooraanka ka shaqeeya, kuwa boorka ka shaqeeya, kuwa booliiska ah iyo armeyga ah iyo caafimaadka. Intaas in aan siino 7 maalmood inay intaa mooyaane inta kale oo dhan inay, iyo waxaan iloobay, maxaa la yidhaahdaye, ragga cashuuraadka ee duwaanka ayaan iloobay. Intaa marka la isku daro, intaa maahina inta kale oo dhani inay fadhido guryahooga. Dadka oo dhanina waxaan jecelnahay intaa maahine inaanay guryahooga ku ekaadaan, keligood ku noolaadaan, oo socod iyo waxaas la joojiyo. Wax daruuri ah mooyaane ha la joojiya baan leenahay. Waan ku celinayaa mar labaad, guryihiinna ku ekaada, socsocodka daaya. Allahuma inii balaqt. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayuu kaasi ahaa. Saaxiibayaal, waxa ay doodi ka taagan tahay maamulada magaalada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo maamulka gobolka Hiiraan, waxaana labadaas maamul looga cabanayaa in maxaabiis qaarkood ay sii daayeen, halka qaar kalena ay tacadiyo iyo xadgudubyo waaweyn ay geysteen. Xeer ilaalinta maamulka Hirshabeelle ayaa maanta waxay warqad dacwo ay u qoreen madaxda ugu sarreysa maamulkaas oo ah madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, iyagoo dalbada in wax laga qabto labada guddoomiye ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo guddoomiyaha degmada Balcad. Xeer ilaaliyaha guud ee maamulka Hirshabeelle Cabdulaahi Maxamuud Gacal ayaan weydiiyey waxa uu kaga gol lahaa warqadan uu qoray.
Warqadaas xafiiskayga ka baxday, meel sare oo meesha ugu sarreysa Hirshabelle State inaan u gudbiyey. Astako iyo dacwo iiga timiday yani Hiiraan iyo degmada Balcaday aheeday. Aniguna sida sharcigu qabo cid waxaan la wadaagay cidda ugu sarreysa Hirshabeelle, iyaguna weli jawaab kama soo bixin. Laakiin war oo la dhigay baraha bulshada, hadda ciddii dhigtay iyo ciddii meel kala geysay waan iska warsan doonaa. Arrintu waa uun intaas. Insha Allah wixii ka yimaadona halkaasay ka imaan, laakiin warqadaasu inay rasmi tahay oo cabasho ka timid garsoorka Hiiraan iyo cabasho ka timid dadweynaha degmada Balcad deganay aheeday, iyadana cidda iga sarraysaan u gudbiyey. Intaasuna waa xaqiiqa adeer oo jirta, ma garad.
Marka maxaa ku qornaa warqadda oo aad nala wadaagi kartaa si dadweynaha ay u ogaadaan oo aada u danaynaya?
Waxaan kuu sheegaa, waxaan rabaa ciddii rabta war intaa ka badan aniga xafiiskayga imaanaysaa, ma garat.
Waya, marka
Ciddii daneeyaysa fiiri adeer, fiiri, ciddii daneeyaysa warbixintaasu cidday ka hadlaysa hadday daneeyaysa anay ila soo xiriiri kartaa.
xubnaha
Wax hadda oo dadweyne loogu talagalay in la gaarsiiyana maba ahaba. Waa wada shaqayn hay'adaha dowladda ka dhexaysa si ay u kala sarreeyaan. Haddaa marka hesheen saa ku hesheen idinka ka nasiibkiin, laakiin ciddii wax intaa ka dheeraada rabtaa waxay wax ka weydiin kartaa xafiiska oo amba ayada looga hadlay, ciddii macnaha warbixintaasu ayaga khusaysay oo looga hadlay xafiiskayay wax ka weydiin karaan hadday rabaan. Cid kalena hee walba ciddii loo diray, ciddii looga hadlay, cid aan ahaynba looguma talagelin ee mogta.
Xeer ilaaliye, dadka Hirshabeelle ee aad madaxda u tahay oo dhibaatada qaba ama kuwa aan dhibaatada qabin ee xoogaal inay ka noqdaan arrimaha maamulkooda raba, xafiiskaadana aanan imaan karin, haddaadan gunta hoose u sheegi karin, wax si guuda oo aad u tilmaami karta ma jirtaa si ay u qancaan?
Horta waxaa waa idinka da media tihiin oo unad un war aad dad gaarsiisiin waaba shaqadiinna, ma fahamtay?
Hay.
Laakiin haddii qofka aad warka ka rabtaan uu ka gaabsado, wax intaa ka badan adeer inaad da sii wadaan oo in laga fiican yahaan u maleeyahay.
Waya.
Marka warka miidiya la geeyaayo, warka miidiya la geeyaayo, war meel la geeyo la waayey amba cid wax ka qabata la waayo, cabashadaasu inay dadka wada gaarta ay tahay.
Warkaanu mas-uuliyadda Hirshabeelle u dhex yaallaa, dad mas-uulaha loo qoray way haystaan inay ka jawaabaanna iyagaa mas-uuliyadooda ay tahay.
Waxaan u baahannahay xeer ilaaliye, maadaama aad tiri lama uguma talagelin inaan la wadaago dadweynaha ama warbaahinta, maxaa keena hadda in barihii bulshada lasoo dhigo oo la baahiyo? Maxaa keena?
Hadda ciddii aan warkaas la wadaagay iyo ciddii baraha bulshada geysa iyo adiga iyo ayadaa xisaabta naga dhexeeya, ma garat?
Labada xafiis oo ay ku socotay ah madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka meel aan ahayn oo aad la wadaagtay ma jirtaa?
Hadda maya, xafiiska warqaduu ka baxayaan soo dadkama shaqeeya xataa.
Hay.
Cid kaloo lala wadaagay u socota ma jirto. Warqaddu ciday ku socotay, ciday ogeysiinta u socota unbaa la siiyaaye. Cid kasta warqad miyaa la siiyaa sida nidaamka dawliga uu yahay? Waa ciday ku socotay, ciddii la ogeysiiyo loogu talagalay. Laakiin haddii cid kale ay si kala yeeshay, xafiiskaa shaqaale joogaa, wax kastaa dhacay, raadkaas waa la dabagelaa, waana la ogaanaa.
Waya, marka dadka aad ka dacwootay ama aad warqadan ka qortay maamulada Balcad iyo Hiiraan, ka hor intaadan gudbin ma la wadaagtay?
Adeer, haddii fiiri, la wadaag oo wuxuu waxay kala yihiin faldembiyeed ayaa nimankaa lagu soo eedeeyey, maxkamadihii dhammaayaa soo eedeeyey oo Hiiraan joogay, intana cabasho kaloo dadweynaha ka timiday oo garsoorayaal iyaguna sidoo kaleetaada ayaa laga soo eriyey meeshaas. Waxaasuna marka waddanku shuruucuu leeyahay, qaab loo shaqeeya uu leeyahay, wax kastana miidiya lama geeya adeere. Waxaa la sameeyaa dowladdu siday habkay u shaqaysay, siday u kala sarraysaa shaqada loo wadaa. Marka la wadaagin ma jirto, annagu hay-ad sharciyaa jir aan nahaye, haddana qofaan dembi ku oogna ma jirto. Markaan qof dembi ku oogayno ayaa dembiga lagu oogayaa, wax laga weydiiyaa, la yidhaha eedaanaa lagu haystaa ee ka jawaab. Dacwo oogisu ma jirto, laakiin warbixin eedda la soo eedeeye warbixinteedii cid kaloo saro wax ka qaban karta loo gudbiyey, intaa unbay joogtaa arrintu. Balcad wixii lagu eedeeyey hadda warqadyaad ba haysataan, maxaad ii weydiiyey, waad ba haysaa.
Ilaa goorma ayaa jawaab ka sugaysaa madaxtooyada Hirshabelle?
Intaan doono, inta ay ayagu ay awooday u leeyihiin, intaan doono, waqti alla waqtigay rabaan ay ka jawaabayaan. Markay soo jawaabaan aan sugaynaa annagu. Nidaamka dawliga wax la isku qasbaa ma ahan.
Xeeralyaha guud ee maamulka Hirshabelle ayuu kaasiya saaxiibayaal oo ka hadlayey warqadda uu maanta u qoray madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, warqadaas oo ahayd cabasho ka dhana guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan iyo guddoomiyaha degmada Balcad. Beelaha Banaadiriga oo dega gobolka ama deegaanada maamulka Koonfur Galbeed waxay sheegeen in aanan la siinin matalaadii ay ku lahaayeen baarlamaanka Koonfur Galbeed, waxaana idin u soo jeediyey madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Lafta Karen. Salmaan Shariif oo ka mid ah dad maanta ku hadlay Muqdisho ayaa faahfaahinaya cabashadooda.
Waa tijaabadii ugu dambaysay ee Koonfur Galbeedna lagu sameeyey. Taas anaa idiin xaqiijinayo, ciddaad doontaana waa weydiin kartaan. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen runtii waa wada fadhiisanay. Xildhibaan Cumar Shariif siduu balanta ugu qaaday oo asigoo odaygiisa gacanta ka wato, annaga odayaasha reer Banaadir sidaasaan u taaganahay, ayuu wuxuu nagu yidhi kuraastii reer Banaadir gacanta idin gelinayna, diyaaraan idinla nahay, weliba sidaa idinka doontaan u maamusha. 13 qabiil reer Banaadir meesha degan Beedhabo waa iskugu keennay. Maxaana lagu sameeyey? Habeenka ugu dambaysay Cabdicasiis Laftagareen telefonku naga dirsaday, albaabka ilaaliyaha inaan gudbi weyno ayuu amar buuxda ku bixiyey. Weliba waxaan dhihi karaa inuu si personal ah oo qof walba oo magaciisa meesha u dhigay inuusan gudbi karin.
Markana dhegeystayaal waxaa kusoo dhawaataan xubinta kalamaan.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii kalamaan.
War reer kalamaanoo war ma haysaane, waxaa la yidhi.
Waa la keenay maa la yidhi.
Ma hadda u soo dhacay?
Ilaahow karoona hanoo keenin, ma waalantihiin?
Araama cusub yaa mase kii hore lee waaye?
War ma Cirkuu soo maray mise dhulka?
Allah u naxariistay Cabdulla Raaga wuxuu yidhi hadda ka hor arrooya dhankaas maad u kacdaan qorraxdu ay u dhacayso oo dhankaas maad u kacdaan ay ka soo dhalahayso, dhexda xaa idin taaga dhulku haydin liqee.
Wareedhaa intaan qaadka la joojin niman aan guriga ka soo bixi jirin ayaa magaalada u soo dhaadhacay markii qaadkii la joojiyey. Kadibna jid ay maraanay waayeen. Midaa heesay marka wuxuu yidhi duhurkii qaadka yimaada intii aan dalbanayna ama daarta dhex joognay dalka waa ka maqnayne, goormay dawga xidheen, ma dagaallo sokeeyaa ka dilaacay baldaanka.
Aryaadhaha xilliga Aadan Cadde ay ugu dambaysa ogaal oo qaad cunaaya aa Maxamed Siyaad Barre ka joojiye 83dii jaadkii. Markaasuu yidhi jaad ha laysoo iibiyo. Markaasaa la yidhi jaadkiiba waa la joojiye. Markaasuu yidhi yaa joojiye? Markaasaa la yidhi madaxweynaha. Markaasuu yidhi dee Aadan maxaa qaaday?
War wakhtiga ay sheegayso jaadka la joojiyey ma corona virusaa jiray?
Wareedha beledka warkama haysaane, laba muqayil baa iswaraysatay. Dabeedna mid baa yidhi adaa doonistiisii waaye badan ku daaloo dollar badan ku lumiyee, daraadiya haddaan shalay midna qaadku soo degin bahalkii darnaa iyo dubaabkii ma kulanteen.
Aryaadhaha xabbad idinkoo wareerin waxaan dhihi lahay how cagaarkaa ruuge canka taag cambuulaada kacay maroon, cagaarkaa ruuge canka taag cambuulaada kacay maroon maaho.
Ar Abdulow idhagan soo aana hele. Hooytiyad araasiyaha nin caajiso cagarabo ambuulo ka aantuubima sakarye.
Naga tagmadeeyow shiribka dubaab ha iiga naqanina duf iyo dabaylaxag ay ku baxe.
War hadalkii waa naga waasheene naga dhegaysta niman yahow. Baarri waa Ilaah ee markuu dunidan beeraayey, dhulkan baaxadda le maalintuu dhab u binaynaayey, webiyada bulxamo iyo markuu biyaha keenaayey, buuro lagu cusleeyiyo markuu bada ku teedaayey, cirkana uu bir iyo tiir la'aan boqor ku qaabeeyey, khalqigiisa badan iyo markuu keenay bini'aadam, ammaanadu badkay leedahaa loo bandhigay uunka. Dhulkaa baqay cirkaa baydad galay oo ka baaqsadaye, bogga waxaa u tumay oo dhaqsaba boobay aadmiga. Dulmigooda oo badan iyo jahligoo biirshay dhaqankooda ayaa baxarka geliyey dhibtaan uma bareereen.
Warniyow eedan gobayti. Gobay faylana gaadi. Laakiin may dheegi jiray. Berdigii ku yiil isha Baydhaba intuu guniya baar baxay aleemuhu ballaarshe bahar saaflaamoodye ya dheegi jari.
Anigana waxaan maqli jiri baddaanaan ku dhacay sidan uga baxaa badbaadaa alle waa adigoos beddela.
Aniguba waxaan maqli jiray baxnaanaadaydii barrow ka sorrayntaydii waa barkuma taalehe.
Warwar ma haysiina arday reer Muduga.
Iyo meeskaa kaga weysiday.
Wejiga Ilaahay miyuu yidhi?
War hana weerarinina imtixaan u fadhiista. Kadibna waxuu ku qoro oqow waa imtixaankii. Warqaddii wuxuu dhabarka uga qoray qoraal la'aantaydu kama turjumayso inaan jaahil ahay, balse waxa maskaxdayda ku jira ayaan waraaqu qaadin.
War ardaygaas macallimiintii imtixaanka uu soo saxay waxay u soo qoreen inuu dhacay, waxayna u sii raaciyeen qoraalka dhiciddaadu kama dhigna inaad jaahil tahay, laakiin indha adeegaada dartiis waxaan aad u danaynaynaa inaad nala sii joogto sanad.
War ninkaas waxaa ku fiicneed in golaha wasiirada ra'iisul wasaare khayr lagu daro, sababtoo ah imtixaan kasta maku dhici lahayn.
War reer Mudug sheekooyinkan malaha waa looga been abuurtaaye. Waxaa aad loola yaabay shaybaarkii ay isticmaaleen markay waayeen qalabka lagu baaro coronavirus ee ayraboorka Gaalkacyo ee ahaa ma kugu wallaahiba, ma kugu bilaahiba, ma kugu tallaahiba inaada fayruskaas qabin, qodha iyo xerada iyo ilkaa iyo aakhirka intaad diyaaradda soo saaray ama qandha ku qabata.
Dadkii la dhaarihaya mid ka mid ahaa wuxuu ku jawaabay war qoodheeyo xeraday xilahay ku dalaaqan oo rajactu male wejiga Ilaahay inaanan kaloora fayrus qabin.
War niman yahow, ambasador Owliyo iyo maxaabiistii laga soo daayey Iiraan weli waa ku xayiran yihiinaa la yidhi. Shiinahana ardaydii weli waa ku xayiran yihiinaa la yidhi. Labada maalin ee dawladdu tiri hawada waa furan tahana waxaa loogu danaynayaa la yidhi diyaaradda Imaaraadka oo u socotay Puntland iyo tan Itoobiya oo Hargeysa u socotay. Dadka Iiraan iyo Shiinaha ku xayiranna loogama faa'iideyn.
War laba maalin oo kalea loo fasixi doonaa u maleeha.
War 10-ka milyan oo hay'adda caafimaadka adduunka noo ballan qaaday ilaa ayna soo gaarto wax hawada la furaayo ma jiraan.
War walaysan niihu jeesan hungurley bahayna un hayraad udurba ka aalanay.
Hiliq hiliq lacagtu 70 milyan bay ahaydeen 60kii kale xaggeed geys.
War wasaaradda caafimaadku waxay hawada u xirayso ma lacag raayis baa cudur difaac baa malaynayay.
War dawladdeena ayadaa qarash ku bixisay 5 milyan oo lacag ay ugu deeqday coronavirus. Intay ka dhammaanaysana meel kasta waa xirnaanaysaa, haddii la rabana dhagaxaan waa la dalbaa.
War 5ta milyan oo dawladdu ku deeqday xataa Shaqaalaha caafimaadka ma gaarin.
Hayehe, Fawsiya maa dhex u fadhiisatay?
Amaaba ballantii looga baxay.
Wasiirka caafimaadkuna waxay tidhi waxaan baadigob ugu jirnaa dadkii diyaaradda la saarnaa halkii ninee koronaha laga helay. Xataa gobollada dalka ayaan ka baarayna ay tidhi.
War ilaa hadda ninkii la sheegayo maba la arkinba.
Araada cudurna waa soo arki jirna, abaarna waa soo arki jirna, fayraska aadna bunbunnaysi Maxaas ahayne?
Wargoyow, waxa dhan ay kuu sheegayaan maraqa sigaarada uroona iska cab.
Wareedhaa war ma haysaane, corona virus Soomaaliya waa ka cabtay. Wuxuu yidhi adduunyada waddankii kaloo layga sheego argagax baa ka dhaca, waa la kala xirmaa, dadku isma salaamaan, isumana yimaadeen. Soomaaliya wax iska beddela waa la waayey. Way isu imaanayaan, way isi salaamayaan, habay isi siinayaan, waxbay wada cunayaan. Marka waxaan ka baqayaa haddii aan tago inaan ku dhex dhintaba ayaga, sababtoo laguma dhex noolaa karo.
Waa cunsuriyiin miyuu yidhi?
Waa musuq maasuq badan yihiin miyuu yidhi?
Dad balaayo dagaal ka soo daalay ayuu rabaa inuu ku dhex noolaado.
Oo awal isagu ma waalnaa, wixii qaraxaan soo marna miyuu noogu darsami rabe?
Aniga karoonaa aad sheegsheegaysin waxaan rabi lahay qaraxii sooba in isku dhex darsoomos buubo.
Alxaasil Soomaaliya karoona kalsooni darru ka sheegtaye ha xamanina daaya.
Aryaadhaha war ma haysiina, waxaa la yidhi karoonaha waa lagu qaraabtaa. Waxaana la ogaaday dadkii qaraxii Soobe ku dhintay inay karoona qabeen.
Warduqiyow si kale u qaraaba mowtada ha nabine.
Warwar ma haysiina, Itoobiya waxay tidhi Soomaaliya waa naga raaligelisay codkii ay Masar ku taageertay markii laga hadlayay arrinta webiga Niil. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cawadna wuxuu yidhi dhexdhexaad ayaan ka nahay arrinta Masar iyo Itoobiya.
Waraa horta dawladdeennu waa ilbax, codkana cidday rabtay siinaysaa, kadibna waa raalli gelinaysaa ciddii ka cadhoota.
Laakiin marka hore fudaydka ha joojido meesha codka siinaysaa ka fiirsato.
Warnimiya war mahaytan xildhibaanadii iyo wasiiradii Koonfur Galbeed seedi oo haqanagaa maqan, haqanagaa maqan, wallaahi aan noo untimin wax nala siiyey lahaayeen. Lafta Gareen madigaan silaahay hadhowaada jaaliyaal wa eri. May aray gogolii fidsanaaytay soortii xildhibaan lakaamay wal duubiya eri. Laakiin wasiiri iyo madawiine ku-xigeen iyo guddoomiyaal degmi ii ya ku dherigaasana nabadiin galanti infadheeda wa eri.
Armadeeyo war ma haysadii xildhibaanadii u tegay madaxweyne Qoorqoor waxay dhaheen naga raalli ahow madaxweyne, mugga hore waa kaa qaldanayn, haddaana waa ku raalli gelihaynaa, mug dambana u naqamayna inaan kaa soo hor jeesanee raalligaa jinno.
Aadin la aadin may ngar waay.
War xildhibaanadu indhahooda kama maan yara, meel Macallin Maxamuud ka tegey maxaa u yaalla?
Allow horaa waxaa loo yidhi meel libax soo gali lama joogayso, lama joogayse.
Waranu waxaan la yaabaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Mucaaradkii baa ka weeraray suu u waday. Wuxuu yidhi kuwa Lafta Garan ka dacwoonaya oo dhahaya xaq baa nooga maqan waa ka gardaran yihiin. Xildhibaanada Lafta Garana inta sharciga ahayd buu keenuu yidhi. Beesha Hawiyena waxba kama maqnuu yidhi. Marka waxaan la yaabay cidda uu eedaynhayo iyo cidda uu daafacayo.
War qoraalkaada wada fahmina waxaa ku qarsoonayd anigii Lafta Gareen doorashadiisa ka soo hor jeedana waa ka qaldanaa.
Mudane madawiine Cabdiraxmaan Cabdishakuur fadlan wasiirsi.
Madaxweyne Lafta Gareen anigu waxaan kula talinaa hadduu wasiir siinayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Facebooka ka xidho.
Warnimaya war ma haystaan Cali Saciid Fiqi, danjirihii Midowga Yurub ee Soomaaliya, wuxuu ka mid noqday xildhibaanada Koonfur Galbeed. Xantaa nabadii nolol ka helayna waxay sheegaysaa guddoomiyaha Baarlamaanka Koonfur Galbeed inuu noqon doono. Runku suga haddee.
Warwar ma haysaane hogaamiyaha Jarmalka Ankara maarka gabadhii la dhihi jiray Waryaa Cabdiraxmaan kuma maqleen warka naga dhegayso.
dhimitay.
Waa la karantiilay markii looga shakiyey coronavirus.
Yaa may Soomaaliya timaado si aan uga daaweyno.
Sanjabiil iyo malabaa iskugu dare.
Waryaa quulle iyo cib maa la siiyo.
Maadoo qamari iyo loos ma iskugu daraano.
Oo maxogyo waanbe maa la siiyo.
War bukurayoonay saarsaar gala marsiyo.
Gooyo waa loo keeno maraq sagaar ha siiye.
Waryaa maa madaxaydaad loo kariyo.
Waryaa waxaasi daawo maanaad sheegaysaane ordaha nagala taga talaxumada.
Waryaada waxaas daawamiina saddex bir hala raxadeeyo, saddex bir hala raxadeeyo. Aroo kala jooga, aroo kala jooga, aroo kala jooga.
Naga taga karoona ha idinka cabsadee.
Fariintaasi iyo xubintii kalamaan ee ku horreysay waxay qayb ka ahayn barnaamijkii xog wareyso aad kala socoteen KNN. Caawa waxaan kusoo gabagabeynayaa heesta Dabba Hoos Ka Nool Weli.
Dabbaa hoos ka noolaan cidina damin karin.
Dabaa hooska noolaan cidina damin karin. Dabaa hooska noolaan cidina damin karin.
Mooday doqonyahow dagaalkii dadweynaha iyo doonistiisii. Haddaad mooday doqonyahow dagaalkii dadweynaha iyo doonistiisii, inay saas ku diga rogan oo ay dib ugu noqon, inay saas ku diga rogan oo ay dib ugu noqon. Dabaa, dabaa, dabaa hooska noolaan cidiina damin karin. Dabaa, dabaa, dabaa hooska noolaan cidiina damin karin. Horay dunidu aadaye dib ayaa u celin karaa oo taariikhda dedi karaa. Horay dunidu aadaye dib ayaa u celin karaa oo taariikhda dedi karaa. Dumbuq nagu xukumi karaa oo nagu dulayn karaa, dumbuq nagu xukumi karaa oo nagu dulayn karaa. Dabaa, dabaa, dabaa hooska noola aan cidiina damin karin. Dabaa, dabaa, dabaa hooska noola aan cidiina damin karin. Haddaad mooday darajadu daleelyaal inay tahay dadkeedii ka maqan yahay. Haddaad mooday darajadu daleelyaal inay tahay dadkeedii ka maqan yahay. Miyaan dacar lagu marin oo aan laga dirin, miyaan dacar lagu marin oo aan laga dirin. Dabaa, dabaa, dabaa hooska nool weli aan cidiina damin karin.